Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Suuratu Luqmaan tafsiirkeedaynu ku jirno. Khaas ahaan waxaynu joognay aayadda 27aad ee min suurati Luqmaan iyo aayadda 28aad. Allah wuxuu inoo sheegayaa kalaamka Ilaahay iyo kelimaadka Ilaahay inayna dhammaanayn. Oo haddii wax alla waxa arlada ku sugan biyo laga dhigi lahaa khad, yacani arlada badankeeda biyaa fadhiya, oo biyaha markaa waxa weye inta berrigaa iyo inta badda ah ee biyo fadhiyaan waxa badan, inta markaa biyo fadhiyaan baa badan. Ilaa taqdiiraadkooda ay yidhaahdeen 71% ayaa biyo fadhiyaan, 29 keliya berriya ilaa ay yidhaahdeen qiyaasaha kolley ay isticmaalaan marka hadda bini aadamku. Waxaad garanaysaa un calaa kulli xaal taqdiirku waa iska uun adigu qiyaasahooda iyo malahooda wax ku dhisanay. Siday u badan tahay dhulka inta biyuhu fadhiyaan, siday u badan tahay. Haddii markaa waxaasoo biyaa laga dhigi lahaa khad, wax allo waxa dhir ku taallana qalin laga dhigi lahaa, dabeedna lagu qori lahaa kelimaadka Ilaahay, waxa badahaasi dhammaan lahaayeenoo khad wax lagu qoran la waayi lahaa, qalimaduna wada burburi lahaayeenoo wax allo waxa dhir ku yaalla qalimadii laga dhigay ay wada burburi lahaayeenoo qalin wax lagu qoran la waayi lahaa, iyadoo kelimaadka Ilaahay aynay dhammaan. Culammadu taa lafteeday ka daliishadeen kelimaadka Ilaahay inaynay makhluuq ahayn. Hadday makhluuqa ahaan lahayd way dhammaan lahayd. Ashyadan kale maxay u dhammaadeen? Waa makhluuqaad. Marka hadday makhluuqaad ahaan lahayd way dhammaan lahayd. Waxaa kaloo laga daliishadaa kelimaadka Ilahay inaynay makhluuq ahayn magangalka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sharciyeeyey kelimaadka Ilaahay in la magan galo. Man nazla manzilan faqaala acuudu bikalimaati illahi ataammaati min shari ma khalaqa lam yadurahu shayun xataa yarxala min manzilihi dalik. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Ku kasta oo dega meel buu degey, dabeedna wuxuu yidhi acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaq, waxaan magan galay kelmadaha Ilaahay ee dhammayska tiran ee kaamilka ah baan magan galay, sharka waxa Allah abuuraan ka magan galay. Lam yadurahu shayun xataa yarxala min manzilihi dalik, shay ma dhibaateeyo ilaa meeshiisaa uu ka guuro. Yani wax dhibayaa ma jiro. Culammadu waxay yidhahdeen magangalka la magangelayo oo nebigu sharciyeeyey kelimaadka Ilaahay in la magan galo min qabiili mubaaxaat maahee, waa arrin la sharciyeynayo o la sunnaynayo. Wuxuu nebigu u sheegaya waa maxay? Fadiilada ugu sheegayaa waa boorrin uu inagu boorrinayo inaynu magan gallo kelimaadka Ilaahay. Mar hadday caynkaa tahayna ciddaa uu boorrinayo in la magan galaa dee cid magangalkoodu sharci yahay baa laga qaadanaya, cala alaqalli sunno yahay. Maxaana layna amray in Allah la magan galo. Qul acuudu birabbi innaas, qul acuudu birabbi alfalaq, fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Dee Allah in la magan galaa nusuustu sheegaysaa soo maa? Xadiiskan kelimaadka ilahay in la magan galana, kelimaadka Ilaahay maadaama kalaamka Ilaahay uu yahay, kalaamka Ilaahay waa sifadii Ilaahay, sifaadka Ilaahayna makhluuq ma aha, sifaadka Ilaahayna makhluuq ma aha. Allah wuxuu uhi walow annamaa fi lardi min shajaratin, haddii waxa arlada ku suganoo min shajaratin geed ah, nooc doonaba ha noqdee, aqlaamun qalima ay yihiin, waalbaxru yamudduhu, waalbaxru baddana yamudduhu uu siyaadinayo badda min bacdihi ay min bacdi nafaadihi, marka baddu dhammaato dabadeed ee biyaha baddu dhammaadaan, biyaha baddu markay dhammaadaan dabadeed sabcatu abxurin, 7 badoodoo kale siyaadinayaan, oo wixii arlada ku sugnaa biyo iyo bad ku sugnaa yaa baa khad laga dhigay. Markaasaa kelimaadkii Ilaahay lagu qoray, qalimadiina la dardaray, dhirtii oo dhanna wada qalin baa laga dhigay. Markaasaa qalimadii wada burbureen, markaasaa biyihii khadka laga dhigayna ay dhammaadeen. Hadda waa badaha fadhiyo oo dhan kulligood, bad yar iyo bad weynba isku wada dar, webiyadana ku dar, kulluhaa marka waxaa weeye waa dhammaan lahaayeen. 7 badoodoo kale haddii lagu darana iyaguna waa dhammaan lahaayeen. Weliba culammadu waxay yidhahdeen toddobadaa badoodee kale loogama jeedo taxdiid toddobannimada, waxaa looga jeedaa taksiir, oo toddobadaasi markay dhammaadaan toddoba kale, toddobadaasi markay dhammaadaan toddoba kale, waa dhammaan lahaayeen si kastaba u kordhi, waayo waa makhluuq. Maa nafidat kalimaatullah, kelmadaha Ilaahay may dhammaadeen. Kelimadaha Ilaahayna loogama jeedo Qur'aankoo keliya, waayo Qur'aanku waa shay yacni marka waxa weeye la wada qori karo, masaaxiiftaba waa la qoray.
Looxyada waa lagu qoraa, waa markiisa waxa waa la dhammeeyaa. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa wax alla wixii Ilaahay kelimaad u sugnaaday fi alabadi waalazal. Kelimaadka Ilaahay oo dhan iyo kalaamka Ilaahay oo dhan baa looga jeedaa fi alazali waalabad. Wax allo wuxuu Ilaahay hore ugu hadlay iyo wax allo wuxuu ku hadli doono ila alabad ayaa laga tilmaamaya. Marka kutubtuu soo dejiye o dhammi waa soo gelayaan, kalaamada kale uu ku hadlay waa soo gelayaan, wuxuu ku hadli doonaana ila alabad waa soo gelayaan. Fi alazali waalabad. Azal waxaa la yidhahdaa xagga bilowga ee maadiga ah, waxaan bilow lahayn. Wadee Ilaahay weligii waa jiray, weligiina waa jiri doonaa. Abadkuna waa xagga mustaqbalka, yacni inaanu dhammaad lahayn. Ina Allaha Allah casiizun waa ka khaalibkaan laga khaalib noqon, laga gacan sarrayn, shay la midoo shabbahaana jirin. Cizada waxaa loo isticmaalaa saddex macno: ciza bimacnaa quwa waasalaaba, iyo ciza bimacna alghalaba, iyo ciza bimacnaa annudra. Casiisnimada saddexdaa macnaa loo isticmaalaa: caza yacazu iyo caza yacizu iyo caza yacuzu. Wadamaarta caza yacazu, shaygu casiis buu noqday, bimacnaa naadir buu noqdo, laa nadiira lahu, wax shabbahaa ma jiro. Waa casiis, waa dhif iyo naadiro, shay la mida la heli maayo. Dee Ilaahay shabiih ma leh, macnahaas waa ku jiraa. Macnaha labaad waa maxay? Waa alquwa wasalaaba. Caza yacizu ay saluba wa qawiya washtadda, waa adkaaday, waa adag yahay. Caza yacuzu marka caynku godan yahay, markaana waxay noqonaysaa waa ghalabadii, waa haalib noqday. Wacazanii fi lkhitaab ay waghalabanii. Alimaamu Alkhataabi ma ka mida culamadii shaaficiyada, shuraaxul axaadiistiina ka mid ah, axaadiista sharaxday, oo dhintay 388-kii hijriga, waxa uu sheegay saddexda macnaba inay u kulmayaan, saddexda macnaba in lagu xambaarayo. Oo Ilaahay waa casiiz, ay laa shabiiha lahu, shabiih ma leh, laa nadiira lahu, mid u dhigmaa ma jiro. Waa casiiso, waa qawi, waa casiiso, waa haalib, waa haalibaan laga haalib noqon. Xakiimun, Allah waa xikmad badan yahay, shay waliba halkuu ku habboon yahu dhigaya. Xakiimun fii suncihi keliya la odhan maayo, oo xikmaddu kuma tacalluqdo keliya ficilada. Waa xakiimun fii suncihi wa khalqihi wa sharcihi wa qowlihi wa ficlihi. Inta mid walba Ilaahay xakiim buu ku yahay. Waxa uu odhanayo, waxa uu samaynayo, waxa uu abuurayo, waxa uu sharciyeynayo, mid walba Ilaahay xakiim buu yahay. Sida ugu habboon ayuu u sharciyeeyaa, sida u habboon ayuu u yidhaahdaa, sida u habboon ayuu u sameeyaa, sida u habboon ayuu u abuuraa, sida u habboon buu abuuraa. Maa khalqukum walaa bacthukum ila ka nafsin waaxida. Maa khalqukum, abuurkiinnu ma ahaan, walaa bacsukum iyo soo saaritaankiinnu toonna laydin soo celinayo, laydinsoo saarayo markaad dhimataan dabadeed, ila ka nafsin waaxida, ay ilaa ka khalqi wa bacsi nafsin waaxida, naf keliya soo saaristeeda iyo abuuristeedaoo kale mooye wax kale lama mid aha. Yacnii khalaa'iqdoo dhan Ilaahay inuu soo abuuro oo soo saaraa oo soo celiyaa iyo inuu qof keliya abuuraa ama soo celiyaa, Ilahay isku mid bay u tahay. Waata taabiciinta qaarkood ay yidhaahdeen: yaquulu lilkasiiri waalqaliili kun, wixii badnaa iyo wixii yaraaba kun unbuu Ilaahay odhanayaa. Dhammaantood makhluuqaadka kun hadduu yidhaahdo ou doono inay wada markaa qaar wada jira noqdaan, wada abuuran, way jirayaan, waa abuurmayaan. Innamaa amruhu ida araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Ina Allaha Allah samiicun waa maqal badan yahay, basiirun waa arag badan yahay. Alam tara ana Allaha yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl. Alam tara ma og tahay ana Allaha inuu Allah yuuliju gelinaayo alleyla habeenkii fi nnahaari maalinta inuu gudagelinayo, wa yuuliju iyo inuu gelinayo annahaara maalintana fi lleyli habeenka inuu gudagelinayo. Bimacnaa habeenkii buu maalinta gudagelinayaayoo qayb habeenka ka mida ayuu maalintii ku siyaadinaya, maalinta ku daraya, markaasaa maalintii dheeraanaysaa, ila qayb habeenka ka mida lagu daraya, habeenkiina yaraanaya. Wa yuuliju annahaara fi lleyl, maalintiina habeenkuu gudagelinayaayoo qayb maalin ahayd baa habeenka lagu darayaa, lagu siyaadinayaa, markaasaa habeenkii dheeraanayaa, maalintiina gaabanaysa.
Wasakhara ashamsa waalqamar. Wasakhara Ilaahay waa sakhiro, waa layliyey, idinku idin sakhiray ashamsa qorraxdiiyo waalqamara dayaxa. Kullun yajrii ilaa ajalin musammaa. Mid kasta oo qorraxdiiyo dayaxa ka mida yajri waa ordayaan ilaa ajalin, ilaa wakhti loo xadiday laga gaadhayo. Ajalku waa wakhti wax ku dhammaadaan, ajalkaasoo musamman Ilaahay agtiisa ka magacaaban. Wa anna allaaha iyo inuu allaah, waxay ku cadfantahay anna allaahadii hore, ma og tahay? Wa anna allaha iyo inuu allah bimaa tacmaluuna khabiir, waxaa samaynaysaan inuu aqoon badan yahay, ma og tahay? Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa afcaashiisa, maamulka uu makhluuqaadkan maamulayo oo isagu markaa waxa weeye ku tasarrufaayo. Habeenkiiyo maalintii ayuu marba mid badinaya oo marba mid baa la siyaadinaya. Markaasaa marna habeenkiibaa badanaya, marna maalintii baa badanaysa. Ya sidaa laysu gelinayo habeenkaa iyo maalintaa marba midka kale loogu darayo qayb ka mid ahayd, ayaa waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkoodna inay isleekaadaan, khaas ahaan dadka dee markaa waxa weeye meelahan baraha ku dhow oo kale, khatul istiwaa, yacni waxa weeye baraha, yacni dadka markaa ka yacni dhow agtooda markaa deggan, meelaha ag deggan, habeenka iyo maalintu way isleekaadaan wakhtiyada qaarkood. Aynu ka mid nahay. Wakhtiyada qaarkoodna way kala bataan, laakiin intay kala badanayaan aad uma badnaa. Laakiin dadka cidhifyada ku dhow, cidhifyada adduunka dadka ku dhow, dee aad iyo aad bay u kala bataan habeenkiiyo maalintu, oo siday u kala badan yihiin ay tahay si aad iyo aad yacni u fara badan. Ilaa meelaha qaarkood dee hadda markaa soontan aynu joogno, waddannada qaar waxaa laga sooman yahay 18 saacadood. Meelo dee badhihiiba xoogaa ka yara aan qoladii aadka ugu dhoweydahayn. Meelaha qaarkood waxaa laga sooman yahay 19 saac, intaasaa maalin u ah. Meelaha qaar waxaa laga sooman yahay 20 saac, yaa ka badan baa jirta, 21 saac ka badan baa jirta. Qaar baa habeenkuba wax yar u yahay, dee xilli kalena sida kalea soo maraysa, ila wakhtigu waa warwareegayaan. Haddama aragtaa, qofku hadduu 36 sano soomo, maalin sanadka ka midoo aanu soomini ma jirto. Yacani bishu waxa weeye 11 maalmood taqriiban ama 10 maalmood iyo wax ayay sanad walba hore u kacaysa, ayay sanad walba hore u kacaysa. Hadda waxaynu joognaa bishii afraad baynu joognaa, saasayna dee u soconaysaa. Sanad kastaba waxay hore u kacaysaa 11 maalmood taqriiban, yani wax yar baa ka dhiman. Marka dee waddannada qaarkood xilligay soomayaan aad bay u badan tahay. Kutubta tafaasiirta waxaad ku arkaysaa aayaddan oo kale markay fasirayaan yuuliju alleyla fi nnahaar, tafaasiirtii waayadii hore la qoray, qarniyadii dhexe, intii dee ogaalkooda ay caalamka ka yaqaaneen bay ku xidhan tahay. Waxaad ku arkaysaa kutubta tafaasiirta qaar odhanaya habeenka marka maalinta la dhex geliyo ama maalinta marka habeenka la dhex geliyo, yacni waxa weeye ilaajka ugu badan atwal waa 15 saac, ka ugu yarna waa 9 saac. 24-ka saac waa horaa la ogaaday. Saacadaha ciddii soo saartay muslimiin bay ahaayeen. Muslimiin Andalus saacadaha waa ikhtiraaceen oo waa soo saareen. Gaalada waagii hore waa lagaga horreeyey aqoonta maadiga ah, waxay daba joogeen muslimiinta. Muslimiintu markay seexdeen ayaa gaaladii yacni xaggan ay ku horraysa, laakiin waagii hore waa laga horreeyey, iyagaa daba socod ahaan jiray. Waqtiyada qaarkood waxay ka baryi jireen inay markaas siiyaan, inay marka waxa weeye dhallinyaro wax u baraan. Haddama aragta. Marka waxay sheegayaan mashaayikhdaasi mufasiriinta ahi qaarkood waxay tilmaamayaan 15 saac baa ugu badan marka waxa weeye mid la siyaadiyo, inta uu siyaadada ku gaadho inta ugu badani waa 15 saac. Marka la yareeyana inta ugu yari waa 9 saac. Dee kamay warqabin waddannada qaarkood sida xaalkooda ay yihiin, oo Ingiriiska iyo Iskandinafiyanka iyo markaysaga kamay ogeyn, iyo Sweden markaysa marka waxaa yani weliba markaa dacalladeeda qaarkood intay gaadhsiisantahay kamay ogeyn. Cidhifkii adduunyadu wuxuu ku dhacayaa markaysaga Sweden markaysa in ka mid a. Mar kastoo xagga cidhifka aad u socotana waa sii badanayaa xilligu, Yacni labada xilli midkood maalintii oo kale habeenkiina waa yaraanaya. Markaaskaad ka soo durugtana waddankii saasuu u yara dheeriyey. Marka caalamka la yidhi sidii beed oo kale u ka dhigan yahay, xabad beeda waa kalkura. Culamada muslimiintu waa yaqaaneen, waa horay dee soo naqliyeen. Qaaraan dee aqoon u lahayn ayaa markaa yidhi waxa weeye wax jira ma ahe, caalamku waa musatax. Ya bale waxay culammadu yidhaahdeen nusuustaa baa laga fahmayaa. Yukawiru alleyla cala annahaar, takwiirku waa maxay? Oo duuduubka. Waida alardu muddat, yowmulqiyaamaha arladaa la kala fidinayaa, arlada baa la kala bixinaya. Haddama aragta waxaan saacadaha badan beledadu isu dheer yihiin ee ku kala duwan yihin maxay u noqotay? Waa in qorraxdii geesna ay ka hayso, geesna ay ka qarsoon tahay, marba ay markaa yacni gees ay ka qabanayso, geesna ka qarsoomayso. Ya saas wey. Marka habeenkiiyo maalintii maadaama yihiin wax soo noqnoqonaya, waxaa laga cabbiray ficil mudaaric. Yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl wa yusakhiru. Hadda maxaa lo odhan waaya qorraxda iyo dayaxa? Ma alxikma? Qorraxda iyo dayaxa waxaa la yihi taskhiiru nayirayn, labadan shaya iftiimaya nuuraya oo qorraxdiiyo dayaxa ah, iyaga taskhiirka la sakhiray dee hal mar buu dhacay, wax tajadudaya maa, mar baa la sakhiray. Laakiin maadaama habeenkiiyo maalintii ay isbeddelayaan, ziyaadiyo nuqsaan ay kale leeyihiin, mar waa mid la kordhinayo, kordhintii iyo nuqsaamintii baa laynoo sheegay. Kullun yajrii ilaa ajalin musamma, mid wal oo qorraxdiiyo dayaxa ka midii waa ordayaan. Qorraxdu waa taagantahay, sax maaha? Yaa gaaladu waagii hore waxay yidhahdeen qorraxdu waa taagantahay, dhulkaa soconaya. Wax jira maaha, dee qur'aanka inoo sheegaya dee inuu markaa qorraxdu soconayso. Kullun yajrii ilaa ajalin musamma iyo kullun yajrii liajalin musamma aayad kale. Waashamsu tajri limustaqarrin laha, tajrii. Ya yaga laftoodu dib bay ka hambaabireenoo ka ogaadeenoo waxay yidhahdeen hadda way soconaysaa bay yidhahdeen, qorraxdu waa soconaysaa, socod waa leedahay, saasay leeyihin. Marka dib bay taas ka ogaadeen, laakiin markii hore waxaan jirin bay sheegeen oo yidhahdeen qorraxdu waa taagantay. Marka sida nasku yacni gaaladu cilmiba ha sheegtaan be, hadday marka waxaweye shay sariix u khilaafsan qur'aanka ama xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam ay sheegaan, lama aqbalo. Sidaa nasku sheegayo waa in loo caqiideeyo, loo rumeeyo. Waayo Allahii khalqiga abuuray isagu aqoonta lahaa ee isagu ogaa ee isagu sameeyey baa inooga warramay siday tahay. Wuxuuhi qoraxdu waa ordaysaa. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Allah baa dee og markaysaa khalqiga, Allah baa abuuray. Marka Allahii sameeyey dee isagaa garanaya siday tahay. Dee cidda malamalaynaysaa waxay tidhi in la dhegaysto maaha. Ruux baa wuxuu leeyahay aayaddan aynu soo marray, maa nafidat kalimaat ullah, looxulmaxfuudku ma koobaya kalimaadka Ilaahay iyadoo kitaab keliya iyo qalin keliya uu yahay? Jawaabtu waxay tahay maya, ma koobaayo. Waayo looxulmaxfuudka dee waxaa lagu qoraya wax alla wixii jiraya ilaa yowmi alqiyaama. Xataa laynooma sheegin makhluuqaadka jiraaya bacda alqiyaama in lagu qoray lama sheegin. Awalu maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub qaala maa aktubu qaala uktub maa huwa kaa'inun yowmi alqiyaama. Makhluuqaadkii xataa waxaa lagu xadeeyey qadarka uu qorayaa inay tahay ilaa maalinta qiyaamada. Qur'aanka inuu ku sugan yahay waa jirtaayoo nas baynu haynaa, laakiin kelimaadka Ilaahay dee lama odhan wax allo wixii Allah kelmad u sugnaaday ama u sugnaan doona qor, laguma odhan. Marka laa loox baan koobayn walaa 10 loox baan koobayn. Allah wuxuu yidhi alam tara ana allaha yuuliju alleyla fi nnahaar. Alam tara ma og tahay ana allaha inuu Allah yuuliju gelinayo alleyla habeenkii fi nahaari maalinta gudagelinaayo, qayb habeenkii ka mid ahayd maalinta lagu darayo lagu siyaadinayo oo maalintii dheeraanayso. Wa yuuliju iyo inuu gelinaayo annahaara maalintana fi leyli habeenka gudihiis, oo qayb maalin ahayd habeenka lagu darayo oo habeenkii dheeraanayo maalintiina gaabanayso. Wa sakhara iyo inuu Allah sakhiro leyliyey oo idiin dulleeyey ashamsa qorraxdiiyo waalqamara dayax. Waa ku intifaacaynaa labadaba, nafci baa inoogu jiraa. Caalamku ma jiri kareen qorrax la'aan. Qorraxdiiyo dayaxa mid walba waa loo baahan yahay. Dayaxi waxa weye mar waa kordhayaa, marna waa nuqsaamaya. Haddama aragta waxay la shaqaynaysaa xataa markaa badda Biyaheedu dayaxa markaa waxa korarkiisa iyo nuqsaantiisa la shaqaynaysa. Waa shay macruufo la yaqaan. Marka waxa weeye dayaxu uu nuqsaamayo, baddu waxa weeye dib bay u sii noqonaysa. Yacani waxaa jira waxa ziyaado iyo nuqsaan baa jirta. Ziyaado iyo nuqsaan ayaa jirta. Markuu dayaxu buuragaroobo, baddu waa soo butaacaysaa, waa soo butaacaysa. Xataa dhiigga aadamigu wuxuu la shaqaynaya waxa weyaan yani dayaxa waa la shaqaynaya. Waa sababta nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam saddexdan maalmood ee gudcurka tiradu kala dhiman tahay, 17-ka iyo 19-ka iyo 21-ka, in laystoobo saddexdaa maalmood, sababtuu nebigu u tilmaamay weeye. Yacani wakhtigaa waxa weeye dayaxii sii nuqsaamayo, intuu kamaalka gaadhay nuqsaamayo, tiraduna kala dhiman tahay. Yacani dhiiggu wuxuu leeyahay qayb faasida iyo qayb saxiixa. Qaybta faasidkaa inta kale waxay martaa caadatan xagga hoose. Dhiigga saxiixa korreeya, dhiigga caafimaadka qabee wanaagsan ayaa sarreeya. Saddexdaas subax dhiigga faasidkaa soo kor mara. Waxay ka mid tahay icjaaz cilmi. Yani waxa weye waa xaqaa'iqdan la ogaaday saddexdan maalmood khusuusiyaday leedahay, khusuusiyo gaara inay saddexdan maalmood leeyihiin. Muxuu markaa Maxamed ku ogaaday saddexdan maalmood toobinku inuu fiican yahay? Markuu dayaxu yahay 17 iyo markuu yahay 19 iyo markuu yahay 21. Qofka haddii xanuun markaa hayaa uu jiro oo cillad markaa waxa weeye meel ka hayso oo markaa aanu ka joogi karayn ay jirto, xilli walba waa la toobi karaa, xilli walbana waa anfacayaa toobinku. Laakiin toobinka markaa naafica haddii xaaladda xanuun markaa gaara oo dee aanu ka joogi karayn ayna jirin, aanu sugi karayn ayna jirin, waxaa fiican inuu saddexda maalmood sugo, saddexda maalmood istoobo. Toobinkan caafimaad baa ku jira. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nin waxa weeye ama qof da' oo dee markaysa markaa ayaa waxaa laga yaabaa weligii inaan istoobin, dee dhiiggii faasidkaa ku badanaya. Waa u baahan yahay qofku dhiigga faasidkaa inuu iska saaro. Laakiin markaad istoobayso, cidda ku toobaysaa waa inay noqotaa cid toobin garanaysa. Maaha dee waxa weye hebelba waa sara ama heblaayaba waa sartaayo waa ka soo daysaa dhiigga. Dhiig ka soo daynun maaha dee iska saar. Waxay u baahan tahay aqoon gaara, cid aqoon u leh bay u baahan tahay. Calaa kulli xaal, arrinkan waxa weeye ku saabsan inuu dayaxa la shaqaynaayo badda biyaheedu waa arrin macruufoo la yaqaan, soo ma? Culammadii islaamkii hore waa yaqaaneen. Alimaam Ibnu Kasiir wuxuu ku sheegayaa tafsiirkiisa fii tafsiiri suurati Furqaan. Suuratu Furqaan markuu fasirayo ayuu ku sheegayaa yacni biyaha yacni dayaxa la shaqaynaya, biyaha badda ee dayaxa la shaqaynaya, ee marka dayaxu dhammaystirmana soo butaacaya, ee marka dayaxu nuqsaamee yaraadana dib ay biyihii u noqonayaan. Wakhtigan mawjaduhu waa badan yihiin, waa soo kordhaysaa baddu, way fatahaysaa wakhtigay markaa waxaa dayaxu buuxsamo. Wakhtigu laakiin yaraado, biyaha baddu bay noqonayaan. Wa sakhara ashamsa waalqamar, Ilaahay wuxuu sakhiroo leyliyey qorraxda iyo dayaxa. Kullun, mid kastoo qorraxda iyo dayaxa ka mid, yajri waa ordayaan, ilaa ajalin musamman, ilaa ajal Ilaahay agtiisa ka magacaaban intii ka ahaatay ayay u ordayaan. Wa anna Allaha, iyo ma og tahay inuu Allah bimaa tacmaluuna khabiir, waxaa samaynaysaan inuu aqoon badayey. Dalika bianna Allaha huwa alxaq. Daalika kaas madkuurkaa la soo sheego oo Ilaaha yacni markaa umuuraha maamulaya ee samaynaya, bianna Allaha huwa alxaq, waxay ku dhacday maamulka markaa waxa ashyaada la maamulaya waxay ku dhacday oo ku xasishay bianna Allaha, inuu Allah huwa alxaqu, ka xaqa a yahay, wa anna maa yadcuuna, iyo waxay markaa caabudayaan ama baryayaan, min duunihi, Allah sokadii gaaladu ay baryayaanna, albaatilu, ka baatilkee tegayee baaba'aya inuu yahay. Wa anna Allaha, iyo inuu Allah huwa alcaliyu, ka korreeye yahay, alkabiiru, weynida badan. Alam tara ana alfulka tajri fi lbaxri binicmati illaah. Alam tara, ma og tahay, ana alfulka, in doonyuhu, tajri, ay ordayso, filbaxri, badda gudaheeda, badda korkeedaa loo jeedaa, binicmati illaahi, nicmada Ilaahay xaalay ku dheehantahay bay ordaysaa. Liyuriyakum, suu Ilaahay idin tusiyo daraaddeed ayay u ordaysaa, min aayaatihi, aayaadkiisa wax ka mida, aayaadka Ilaahay wax ka mida suu Ilaahay idin tusiyo ayay markaa u ordaysaa. Inna fii daalika, madkuurka la soo sheegay waxaa ku sugnaaday, la aayaatin, calaamado lagu aqoonsado Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa.
Waxay ugu sugnaatay likulli sabbaarin, mid kastoo sabir badan oo shakuurin, shukrinaqid badan. Ama aayaadkaasoo kaa'inatan u sugnaaday likulli sabbaarin, mid kastoo sabir badan u sugnaaday oo shakuurin, shukrinaqid badan u sugnaaday. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu Allah ka xaqaa yahay, waxaa Allah ka soo hadhay la caabudaana inay baatil yihiin. Marka waxaa lagu kala farqiyey, yacni Allah iyo ashyaada kale la caabudaa waxaa lagu kala saaray inuu Allahna xaq yahay, wax alla wixii kale la caabudaana noocay doonaan ba ha noqdaan inay baatil yihiin. Oo halkay ka qaataan culammadu taqdiirka la qadaraayo laa ilaaha ila Allah marka la fasiraayo xaq in la qadaro, bixaqin ama xaqun in la qadaro, halka laga qaato weeye. Daalika kaa la soo sheegay oo ah markaa ficiladaas iyo maamulladaasi, bianna allaha ay kaa'inun ama xaasilun, waxay ku dhacday bianna allaha inuu Allah huwa alxaqu ka xaqa ay yahay, wa anna maa yadcuuna iyo waxay caabudayaan oo baryayaan min duunihi allah sokadiina waxay baryayaan albaatilu ka baatilka ee baaba'aya inuu yahay ama baaqi noqonayo. Ashyaada la kale la caabudayaa ee Allah ka soo hadhay ma baaqi noqonayaane waa baaba'ayaan. Wa anna allaaha iyo inuu Allah huwa alcaliyu ka korreeye uu yahay alkabiiru weynida badan. Alam tara ma og tahay ana alfulka in doonyuhu tajri ay ordayso filbaxri badda gudaheeda ay ordayso binicmati illaah, nicmada ilaahay xaalay ku dheehantahay bay ordaysaa. Ataabaad waa musaaxabo. Waxay u ordaysaa liyuriyakum inuu ilaahay idin tusiyo daraaddeed min aayaatihi aayadihiisa, calaamaadka ilaahay lagu aqoonsanayo awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu garanaayo siuu idin tusiyo daraaddeed bay u ordaysaa. Yacni ilaahay baa saa ka yeelay. Oo dee haddaad baddii sidaa musbaar ugu riddo, musbaarka waa liqaysa. Doonni iyo maraakiib intee la eg, culays intee la eg sida bay la sabaynaysaa. Waxaa laga yaabaa culayskay sidaana dee inay markaysa markaa la yaab leedahay. Culays khayri caadiya ayay sidaa. 20,000 oo tan baa laga yaabaa inay siddo, ama marka waxa dhowr iyo toban kun oo tan ama ka badan. Markaasa haddana way sabaynaysa. Waa nicmo ilaahay, ilahay baa inoo sakhiray. Inna fii daalika madkuurkaa la soo sheegay waxaa ku sugnaaday la aayaatin, calaamado ilaahay awooddiisa lagu marka waxawaye lagu aqoonsanayo iyo waaxidnimadiisa. Yacani cibar baa ku jira lagu cibro qaato iyo calaamaad ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsado. Aayaadkaasoo likulli sabbaarin u sugnaaday mid kastoo sabir badan oo shakuurin shukrinaqid badan. Ama istiqraarka lagu wada tacalluq siiyo labada marka waxa weeye jaarba fii daalika iyo likulli. Yacni waxaa ku sugnaaday kaa la soo sheegay la aayaatin calaamado waxay ugu sugnaatay likulli sabbaarin mid kastoo sabir badan oo shakuurin shukrinaqid badan. Waata laga sheegay inay yidhaahdeen saxaabada qaarkood ama salafka qaarkood waatay yidhaahdeen aliimaanu nisfaan, nisfu sabrin wa nisfu shukrin. Iimaanku waa laba nus, qaybina waa shukri, qaybina waa sabir. Nisfu sabrin wa nisfu shukrin. Ya cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wa in asaabathu daraa'u sabra fakana khayran lah. Wa idaa ghashiyahu markuu daboolo mawjun, mawjadi ay daboosho, waa mawjaddii badda, kadulali, mawjaddaasoo kadulali sidii waxa weeye daruuro hadhaynayoo kale la mida, dallaalnimo oo kale la mida. Dacawu allaaha waxay baryayaan, allah bay baryayaan, yaa allah, yaa rabbi, yaa rabbi, mukhlisiina lahu ddiin, xaalay u saafi yeelayaan oo u badhax tirayaan, lahu ay lilaahi, allah ay u badhax tirayaan addiina cibaadada ama baryada. Baryadii baa waxaa lagu magacaabay allah la baryaayay diin inay tahay. Falammaa najaahum markuu ilaahay u badbaadiyo u soo samato saaray ila albarri, barriga intii ka ahaatay, fa minhum waxaa ka mida muqtasidun, mid dhexdhexaystaa ka mida, mid dhexdhexaystay ayaa ka mida oo dee ballankii markaa oofiyey oo taacaadkii la imanayo waajibaadkii ku sugan. Saa waa loo fasiraa. Bacdina waxay u fasireen muqtasidun bayna alkufri waalislaami, islaamnimadiiyo gaalnimaduu dhexdhexaysto marba gaalnimada xaggeedii buu u siqayaa oo ku dhacayaa. Laakiin wejigaa walow mufasiriinta qaar ha sheegaane waa laga fiican yahay. Muqtasidka waxaa looga jeedaa waa kii khayrka dhexdhexaystaa laga tilmaamaya, yacani waxa weeyaan waa mid oofiyey. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa fa minhum muqtasidun iyo wa khataarun ama wajaaxidun, yacni ka kale waa muqadar buu noqonayaa, hadalka ka dambeeya caddaynaya.
Wamaa yajxadu biaayaatina ma dafiro aayadahayaga ilaa kullu khataarin mid kastoo ballanburin badan mooyaane oo kafuurin yacni gaalow badan mooyaane oo shukrinaqa ka kufrinaaya mooyaane mid kale aayaadka ilaahay ma dafiro. Waxay ahaayeen gaaladu caadadoodu wakhtiyada markaa ay ladan yihiin waxyaalaha asnaamtiiyo waxay iska caabudayaanee kale ay caabudi jireen, cibaadada ilahay umay keliyeyn jireen. Laakiin markay dhibaatadu darnaato sida baddoo kale markay ku kacdo waxay odhan jireen cid kale waxba inoo tari mayso, Allah bay markaa ay baryi jireen xaaladdaas. Dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin faida rakibuu fi lfulki dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Aayadda kale ee suurat alcankabuut aakhirkeeda ku suganna waa sii caddaynaysa macnaha. Yacni markuu ilaahay berriga u soo samata saarana waaba iyagii oo shirkigoodii ku noqonaya. Faida rakibuu fi lfulki dacawuu allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markuu berriga ilaahay u soo badbaadiyo u soo samata saaro waaba iyagii oo ilaahay u sharig yeelaya oo ka gaaloobaya oo cid kale la wadaajinaya. Dee mar walbana waa inay Allah la baryaa oo baryada ilaahay loo gaar yeelaa, oo khaas ahaan yacni baryadan ghaybiga ah waa in markaa waxa cid kale aan loola iman, cid kale waa inaan loola iman. Oo amwaad dhimatay inaad barido aad gargaar weydiisato dee waxaa ku sugan tacaddi. Amwaadda dhimatay hadday muslimiin ahaayeen dee inaad u ducaysaa kaa gallan, laakiin iyagii inaad xadurtoad baridaa meesha kuma jirto, waxay kuu qaban karaanna ma jirto, baryadaadana ma oga. Haddaad tihaado sheekh hebelow sheekh hebelow, kuma oga inaad u yeedhayso, kaama warqabaan, waxna kuma tari karaan. Camalkoodiina waa la xidha. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaas: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Camalkiisi waa khatiman yihin, baryuu u baahan yihin, in loo duceeyuu u baahan yihin. Ya marka dadka qaar waxay ku beddeleen iyagii inay xaduurayaan oo baryayaan. Waatay qaarkood yidhaahdaan xabaalo waalid baa xoola laga helaa, xabaalo waalid baa xoola laga helaa. See xoolaha looga helaya? Mahmahdaa waa maqli jiray wakhti badan, laakiin xaqiiqatan qaarkood xoolaha inay u doontaan oo xerya ka dul ooteen maan ogeynba. Bir dhoweed baa lay sheegoo laigu yidhi dadka qaar baa waxay samayn jireen inay xerya ka dul oodan jireen. Oo nin baa ka warrama oo yidhi awowgay hebel xeradii aan ka dul ootay berigaan dhallinyarada ahaa weli way oodan tahay, waa xero dhagxan ka samaysan. Yacani xeryaha waxaa laga sameeyaa xaggan buuraha iyo dee dhagxanta markaa xero laga dhigaa. Odayaal waaweyn baan arkay unbuu yacni oodanaya buu yidhi xeradaa. Dee anna markaasaan ootay buui anoo dhallinyaro ah, xeradii weli waa oodantay buui, awowgay hebel baan ka dul ootay xeradaa. Markaasaan fahmay hadalkan xabaalo waalid baa xoola laga helaa. Sow xaqiiqatanba bay xerada uga dul oodan jireen. Oo xoolaha xagguu kaaga keenaya, ducuu kaaga baahan yahay inaad u ducayso. Halkaad ducaa u tari lahayd, halkaad sadaqad u bixin lahayd, ayaad yagii inaad xaduurtaad barido yaa aad ku beddeshay. Allah wuxuu uhi waidaa khashiyahum hadduu daboolo mawjun mawjadi hadday daboosho kadulali, yacnii daruuraha hadhaynayoo kale la mida, dacawu allaaha waxay baryayaan allaah mukhlisiina xaalay u saafi yeelayaan oo u baraxtirayaan lahu ilaahay addiina cibaadada ay u gaar yeelayaan. Falammaa najaahum markuu ilaahay u badbaadiyo u soo samata saaro ilalbarri barriga u soo samata saaro, fa minhum waxaa ka mida muqtasidun mid dhexdhexaystay oo taacadii iyo cibaadadii sidii ugu sugnaanaya. Yaa walow sunnayaasha yaanu farabadsan be. Waata ku soo aroortay suuratu Faatir, uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Muqtasidkaasi waa kii waajibaadkiina la yimi, muxaramaadkiina ka tegey, waa dhexdhexaysta. Saabiquna ilaa sunnayaashii buu farabadsadoo la yimi. Wamaa yajxadu biaayaatina ma dafirayo aayadahayaga oo kama gaaloobayo. Jaxada marka hore mutacaddi weeye, laakiin ba marka lagu gudbiyo macnihii kufrigaa la tadmiiniyey. Ilaa kullu khataarin mid kastoo ballanburin badan mooyaane. Khataar waa khaddaar, waa ballanburin badan yahay, oo kafuurin gaalow badan. Yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu rabbakum rabbigiin ka baqa, wakhshaw yowman ka baqa markaa maalin, maalintaasoo laa yajzi waalidun aanu abaalinayn oo ka deeqayn waalidun mid wax dhalay can waladihi waladkiisa wuxuu ka deeqayo ka daafacaya aynay jirin, walaa mawluudun mid la dhalayna aanu ahayn Huwa jaazin mid markaa abaalinayo oo ka deeqaaya can waalidihi waalidkiisa shay-an, waxba mid ka deeqaya aanu ahayn. Yacani wuxuu ka daafacayaa inay jirin, yacni midna mid waxba kama daafacayo. Inna wacda Allaahi ballanqaadka Ilaahay xaqun dhab weeye, waa xaq. Falaa tagurannakum yaynay idin dagin alxayaatu addunya nolosha adduunyadu, nolosha adduunyadu yaynay idin dagin. Walaa yagurannakum yaanu idin dagin billaahi Allah yaanu idinka dagin algharuur ka wax daga oo shaytaan ahi yaanu idinka dagin. Ina allaha cindahu cilmu asaaca, ina allaha Allah cindahu agtiisoo keliya waxaa ku sugan cilmu saacati, yacni cilmiga qiyaamada, goorta qiyaamadu dhacayso. Wa yunazilu Allah waa soo dejinayaa alghaysa roobkii, wa yaclamu Allah waa og yahay maa fi larxaam, waxa ilmagaleennada ku suganna Allah waa og yahay. Wamaa tadrii nafsun nafna garan mayso maadaa taksibu ghadaa, maxay kasbanaysaa oo shaqaysanaysaa berri ma oga. Wamaa tadri nafsun nafna garan mayso biayi ardin tamuut, dhulkeebay ku dhimanaysaa ma oga. Ina allaha Allah caliimun waa cilmi badan yahay, khabiirun waa aqoon badan yahay. Allah wuxuu ina amrayaa inaynu ka baqanno Rabbi oo taqwada Ilaahay la nimaadno ayuu Allah ina amrayaa. Inaan maalinta qiyaamada iyadana ka baqannana Allah waa ina amrayaa. Waxaanu Allah inoo sheegayaa maalinta qiyaame inaan qofna qof daafacayn, mid wax dhalay kuu dhalay ma daafacayo, kii la dhalayna kii dhalay daafici maayo, kii dhalay ma daafacayo. Yaa ruux waliba naftiisu u baqaya. Way jirtaa markay jannada galaan in waxa weeye ciddii muslimiina inay isu shafeeco qaadaan. Waaladiina aamanuu waatabacathum durriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim durriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Taasi waa jirtaa, laakiin taasi waa markay gudbaan dabadeed, markay gudbaan dabadeed ayay markaa noqonaysa. Laakiin inta aynay gudbin oo aynay janno gelin, yacni waxa weeye mid waliba naftiisa ayuu baqayaa. Qofna qof xasano u quuri maayo, hal xasano u quuri maayo. Allah wuxuu inooga digayaa nolosha adduunyada inaan ku kadsoonno. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya, yaana idin dagin. Maaha nolosha adduunyada in laga reebaayo maaha oo leeyahay adduunyay ha dagin. Waxaa looga jeedaa dagista idin dagayso idinku ha ku kadsoomin oo ha aqbalina, ha ku dagmina. Allahna yaanu idinka dagin shaytaan, shaytaanka wax dagaa. Shaytaanow ha dagin macnuhu ma aha, ee waxaa looga jeedaa dagitaanka shaytaanka ha aqbalina oo ha ka qaadanina, taasaa looga jeeda. Aayaddan suuradda lagu khatimay waxay tilmaamaysaa shanta umuurood ee markaa la yidhahdo mafaatixulghaybka la yidhaahdo ayay markaa tilmaamaysa. Mafaatixulghaybka ayay markaa sheegaysa. Oo Allah wuxuu yidhi wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Allah agtiisoo keliya waxaa ku sugan mafaatixu alghayb oo Allah mooyaane cid kale ma oga. Ogaalkooda Allah baa la gaara, Allah ayaa la gaara. Marka mafaatixulghaybka waa shanta aayaddana sheegayso. Mafaatixulghaybku waa shanta aayaddana sheegaysa weeye. Saas aawadeed nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey oo Jibriil u weydiiyey goormaa qiyaamadu dhacaysa, wuxuu uhi malmas'uulu canha biaclama min asaa'il, ka la weydiinayaa ugama aqoon badnaa ka weydiinaya. Yacni midkeenna ma ogaa macnuhu dhacaya. Riwaayo kale oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan waxay sheegaysaa hiya min khamsi alghaybi laa yaclamuhunna ila Allah. Tani waxay ka mid tahay qiyaamadu goortay dhacaysaa shanta ghaybkay ka mid tahoo Allah mooye cid kale ma ogaa, laa yaclamuhunna ila Allah. Marka umuurahan Ilaahay baa cilmigooda la gaara. Goorta qiyaamadu dhacaysa Allahunbaa og, goorta roobku da'ayana Allahunbaa og, waxa ilmagaleennada ku sugan Allah baa og. Yacni marka ilmuhu uu noqdo marka waxa weeye mid malaggii uu Allah la hadlo oo yidhaahdo adakarun am unsa, yaa rab ma labbaa ma dhadig baa, yacni waxa weeyaan oo malaggii loo sheego oo lab laga dhigo ama dhadig laga dhigo, xaalka caynkaas ghaybkii mutlaqa ahaayee cid Allah ahayna aynay ogayn wuu ka baxay, wuxuu noqday ghayb muqayad. Ghaybka maxaa loo qaybiyaa? Ghayb mutlaq oo Allah cilmigiisa la gaar yahay, cid la wadaagtaana aynay jirin, iyo ghayb muqayad oo ciddii ogaalkooda ay ka qarsoon tahay bay ghayb u tahay, ciddii og markaa uma aha, oo malaggaas dee ghayb uma aha. Marka waxa weeye haddii la yidhahdo maanta dhakhaatiirtu waa ogaan karaan ilmuhu markuu dee wakhtiyada qaar uu gaadho ma labba ma dhadigba waa ogaan karaan, waxaa la odhanayaa goortay ogaanayaan waa mar dambe, qalabayna ku ogaadeen iyo farsamo.
Laakiin xilligaa intaynay soo gaadhin marka hore ma ogaa. Waa midda kale, tafaasiisha kale ku saabsan kama warqabaan. Ma dhicis buu ku dhalan doonaa, ma dhammays buu ku dhalan doonaa, muxuu noqon doonaa, yacni kama warqabaan. Ashyaada qaarkood malay ka tahay. Ya marbay waxay yidhahdaan ilmuhu waa mushawah, khalqigiisu si kaluu yahay. Yacni hadduu markaa waxa dhasho, yacni waxa weeye wuxuu noqonayaa yacni ruux mucawaquu noqonaya oo abuurkiisa aanu caadi ahayn. Mar bay ku odhanayaan madax male, waxan male, ay ku dayrinayaan. Laakiin ashyaada waqtiyada qaarkood waa ku gefaan, waayo malayaal bay markaa isticmaalaan. Waxay ahlucilmiga qaarkood ka warrameen yacni ilmo markaa waxa weeye qof dumari siday ayaa taqriir tibbi waxaa lagu soo saaray in la yidhi ilmahani waa mushawah, abuurkiisu si caadiya ma aha. Marka waxa weeye saas aawadeed waxa ugu fiican maanta in la soo rido. Waalidiintii markaa ilmahaas lahaa, yacni uurkaas aabbihii lahaa iyo hooyadii siday, waxay go'aan ku gaadheen in Ilaahay tala saartaan, waxna aynay soo ridin. Qisada waxaa sheegay asheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin ee qisada ka warramay. Wuxuu noqday axsana awlaadih. Ilmihii markii dambe u dhashay ay dhakhaatiirtii ka dayriyeen, wuxuu noqday ilmaha ugu wanaagga badan ee ugu quruxda badan ee ugu abuurka wanaagsan ubadkay dhaleen. Ya ayuu noqday. Calaa kulli xaal waxyaalahay sheegayaan ashyaadaas waxa way iska malamale weeye. Allah wuxuu uhi yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu rabbakum, rabbigeen ka baqa, wakhshaw yowman, yacni ka baqa maalin, maalintaasoo laa yajzii aanu abaalinayn ama aanu ka daafacayn waalidun mid wax dhalay can waladihi ubadkiisa waxba aanu ka daafacayn, walaa mawluudun mid la dhalayna aanu ahayn huwa jaazin mid ka daafacaya can waalidihi waalidkiisii dhalay shay-an waxba aan ka daafacayn. Yacni maalin marka waxa weeye mid wax dhalay iyo kii la dhalay toonna midnaba ka kale aan waxba ka daafacayn, yacni maalintaas ka baqa, waa yowmu alqiyaama. Ina wacda Allaahi xaqa, ballanqaadka Ilaahay xaq weeye. Falaa tagurannakum yaana idin dagin alxayaatu addunya, nolosha adduunyadu, walaa yagurannakum yaanu idin dagin billaahi algharuur, Allah ka wax dagaa oo shaytaan ah yaanu idinka dagin. Ina allaha Allah cindahu agtiisoo keliya waxaa ku sugan, laa cinda ghayrih, cilmu saacati ay cilmu waqti saaca, qiyaamadu goortay dhacayso ogaalkeeda. Wa yunazilu alghaysa, waa soo dejinaya Allah roobka, oo roobku goortuu imanayana Allah baa og. Wa yaclamu Allah waa og yahay maa fil arxaami, waxa ilmagaleennada ku sugan, oo Allah marka waxa ilmagaleenka ku suganna waa og yahay. Wamaa tadri ma garanayso nafsun nafna maadaa taksibu ghadaa, maxay berri shaqaysanaysaa nafna ma oga. Yacni berrida waxaa loo jeedaa wakhtiga mustaqbalkee soo socda, walow saacadda soo socotaba ha ahaato ama wakhti badan dabadeedba ha ahaatee. Wamaa tadri ma oga nafsun nafna biayi ardin tamuut, dhulkeebay ku dhimanaysaa ma oga. Yacnii dhul aan weligii arkin baa laga yaabaa in la geeyo oo dabeedna markaa waxa uu ku dhinto. La ina allaha ida araada qabda ruuxi cabdin biardin jacala lahu ilayhi xaaja. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay hadduu doono qof naftii inuu dhul ku qabto, dan buu ugu yeelaa. Dan heblaayo soo qabsaa lagu yidhaahdaa, yacni qadar ahaan loogu odhanaya. Taasuu deedna doonaya isleeyahay dantaa u kac. Hadda dantaba uma socday, xabaashiisu u socdaa, ajashiiba halkaa ku eg. Ina allaha Allah caliimun waa cilmi badan yahay oo khabiirun waa aqoon badan yahay. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.